Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha igu xiran, maasha Allah, sharafta badan. Maanta qadan quruxda badan aan sameeyey, hilibkaan rabaa inaad la qabsado. Hilib qurux badanoo maasha Allah, neef yaroo sidii digaaga camal aa u kari kartid waaye ama doorada camal. Hilibka ariga naftirkiisa waa kala fiican yahay, waa kala jilicsan yahay. Maasha Allah, neef yariis ahoo hadda u bato 5 kiilo waa isi dhanbo. Maasha Allah, aada u macyahay. Marka insha Allah digsigaan soo diyaarsanay, saliidaan ku shubanaa. Saliidaad haysatid isticmaal, saliid saytuun ama olive saa u taqaanid. Aan kusoo shubtay. Insha Allah waan soo shiilaa, wax foorno ma isticmaalay, hilib Soomaali aan rabaa inaan kariyo maanta. Saliidan waaye saliidda aan ku shubtay. Marka hilibkii burjikada lagu karinayo camal aan rabaa inaan kariyo. Hal xabo basal waaweyn aan soo jarjaray. Marka basashii aan si fiican usoo shiilaa, kadib marka hilibkaan kusoo darsaneynaa insha Allah. Meel kasta aad joogtiin waa idinkaga mahadcelinaa saa iila socotiin insha Allah. Fiidiyowan haddii idin soo gaaran, waxaa idinka codsanaa, kulley waxaan idinka codsan jiray like-tii, commentiga iyo subscribe-ka xaggiina waaye. Basashii si fiican aan soo shiilay, saa ujeediin. Hilibkaan kusoo darsanaa insha Allah. Hilibkan 10 daqiiqa ku filan, wax badan inuu saarnaado ma aha. Marka bariiskiina diyaar uu ii yahay. Maraqana haddaad jeceshahay ku karso bariiska, haddaad rabtidna intaa gooni u shubatidaan ku dhahay cab. Maasha Allah, insha Allah wax yaraan soo karinaani, maraqan inaan ka miiraan rabaa. Marka waad arki doontiin waxyaabo dhandhanaan iyo carfisyaal iyo wax alaal waxaad haysatid ku darsanay. Ani waxaa igu jira meeshaan toon, maraq digaag, barbarooniga shiidan, cusbo, adduunyo dhan inta aan ugu talagalay. Marka wax yaraan isku soo gedgedinaa, kadibna waan soo biyeynaa insha Allah. Hilib waan soo gada jiray, laakiin hilib ari loo ii ahaa ani. Hilibka qaarkiis dabka haddaad saartidaan ku dhahay muddo inuu saarnaado waay, laakiin kan isla markii isku dhex dhacaan ku dhahay. Qadada waxaa ugu soo tuuri kartaa 15 minute. Alxamdulilaah, ilaahaygana siiya mahad iska leh. Inta haysanin Allah siiya. Walaalahey, waan soo biyeeyey, waa kaama wax yar aan daboolaa. Marka insha Allah markuu soo bislaadana waan isku soo noqon doonaa. Wuu bislaaday hilibkii, maraq ayaan kasoo gadiyey. Maraqa saliidaas ka qaadaysaa. Maraqa waa kaasaan u yaalaa, maasha Allah, caraf. Marka bariiskana waad ku karsan kartaa, keligiisna waad cabi kartaa, saa hore idinku sheegay, saad jeceshahay u isticmaal. Marka hilibkii aa dabkan ku celiyey, waxaan kusoo daraa insha Allah basal iyo barbarooni, waxyaabo caraf caraf kale, laakiin dhanaankiis wuu fiican yahay, inaan dhanaan kale u celiyo ma rabi. Wax yaraan saan isku soo gedgedinaa, kadibna qadadeena insha Allah bariiskeena diyaar waaye. Saa hore usoo aragteenba, maasha Allah, isku dhuuquu kusoo baxayaan ku dhahay. Alxamdulilaah, waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adoo foorno isticmaalan hilib ari soo sameyso waaye, maasha Allah. Meeshan waxaa igu jiro forolaato, maa la dhihi jiray, maasha Allah, Soomaali magacaan ee waaye. Cambe iyo waxaan soo shiiday caano, aan kusoo shiiday cambe, wax yar oo fiimtana kor aan usoo daray. Aada u macyahay, maasha Allah. Shadna yarna way noo yaalaa, way noo taalaa miya, waa noo yaalaa, waa nin miya ama naag waa shadnada basbaas. Astaqfirullah.
Marka waa kaas, walaalahayga, soo dhawaada insha Allah intaan ka wada kulmeyno.